Tan iyo markii la dilay Ismaaciil Haniya oo ahaa hogaamiye ka tirsan dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta, xiisadda u dhaxaysa Israa'iil iyo Iiraan ayaa cirka isku shareertay. Falcelinta Iiraan iyo kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta Lubnaan ayaa lagu tilmaamay inay noqon doonto mid culus. Hase yeeshee, ilaa hadda waxaa jira dib dhac ku yimid jawaabta Iiraan, waxaana lagu soo waramayaa in Iiraan ay ku jirto marxalad xasaasi ah oo ay ku qorsheynayso qaabka iyo waqtiga ay uga jawaabi lahayd weerarka. Sida laga soo xigtay wargeyska Guardian ee laga leeyahay UK, Iiraan ayaa waxay u badan tahay inay beegsato shakhsiyaad gaar ah oo ay u aragto inay ku lug lahaayeen dilka Ismaaciil Haniya, halkii ay qaadi lahaayeen weerar ballaaran oo toos ah. Iiraan ayaa door bidaysa inay beegsato bartilmaameedyo khaas ah, sida xubno muhiim ah oo ka tirsan sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Muxuu yahay khilaafka ka jira gudaha Iiraan? Waxaa la sheegayaa in dibdhaca ku yimid jawaabta Iiraan uu sabab u yahay khilaafaad ka dhex jira hoggaanka sare ee dalka. Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ayaa waxay ku baaqeen in la qaado weerar toos ah oo loo geysto Israa'iil, halka madaxweynaha cusub ee Iiraan uu door bidayo weeraro aan toos ahayn si looga fogaado dagaal ballaaran oo dhaca. Haddaba, maxay tahay doorka Ruushka ee Bariga Dhexe? Vladimir Putin-ka hogaamiye Ruushka ayaa isku dayaya inuu ku lug yeesho xaaladda Bariga Dhexe, isagoo talooyin siinaya hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatollah Khomeini, si loo ilaaliyo xasiloonida gobolka. Sidoo kale, waxaa jira warar sheegaya in Ruushka uu u fidinayo Iiraan taageero difaac oo hawada sare ah. Doorka Ruushka iyo taageerada Iiraan ayaa la tilmaamayaa inay sabab u tahay garab istaagga uu Maraykanka u sameynayo Israa'iil. Maxay tahay saameynta iyo falcelinta Carabta? Dalalka Carabta ee dariska la ah Iiraan, sida Sacuudiga, Imaaraadka iyo Urdun, ayaa dhankooda muujinaya taageerada Israa'iil, ayagoo sheegay inaysan u ogolaan doonin weerar ka yimaada Iiraan oo soo gaara Israa'iil. Dalalkaas ayaa xoojiyay difaacyadooda, wuxuuna Maraykanku ku taageeray inuu siiyo nidaamyo difaac oo hawada sare ah. Tanina waxay muujinaysaa in Israa'iil aysan kaligeed taagnayn, balse ay haysato xulufo muhiim ah oo gobol ka tirsan. Masar ayaa dhankeeda qaadatay go'aan dhexdhexaadnimo ah, iyadoo si cad u sheegtay inaysan ka qayb noqon doonin isbahaysiga ay samaysatay Israa'iil. Go'aankan ayaa noqday mid ka careysiiyey Israa'iil, waxayna ku tilmaameen inay Masar tahay mid asal madoorsho ah oo taageeradeeda iyo saxiixeedu uusan waxba tarayn. Xaaladda gobolka ayaa u muuqata mid aad u cakiran oo aan la saadaalin karin. Iiraan ayaa dhankeeda u muuqata inay ka fogaanayso weerar toos ah, ayadoo door bidaysa inay qaaddo tallaabooyin hoose oo ay ku beegsanayso bartilmaameedyo muhiim ah. Si kastaba ha ahaatee, haddii Iiraan ay go'aansato inay qaaddo tallaabo weyn, waxay horseedi kartaa dagaal ballaaran oo saameyn ku yeesha gobolka iyo Bariga Dhexe iyo guud ahaan caalamka.